Magaalada Hargeysa waa nabadgelyo, nabadgelya horena loogu joogay, dibna loogu joogi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa jooga magaalada Eeshiyaan, waxaa jooga Afrikaan, waxaa jooga Amerikaan, waxaa jooga dad badan oo aan gobolka u dhalan. Intaba nabadgelyadooda xukuumadda ka mas-uul ah, annaguna ka boliis ahaan waanu ku garab taagannahay. Waxaad moodaa inay ayaabaha dambe bilaabmeen xoogaa buuqbuuq ah oo ku saabsan xaaladaha bariga ka jira, siiba Laascaanood. Reer Laascaanood waa Somalilander, dalkay nala degan yihiin, way nala leeyihiin, waa dad ehela, rixima, derisa. Uma dulqaadanayno wixii nabadgelyadooda iyo ammaankooda xumaynaya. Ammaankana xukuumadda ka mas-uulah. Ciddii falalka noocaasa abuurta ee ku kacda, waxaan diyaar u nahay inaan ka qaadno tallaabo adag oo sharci ah. Waxaan dadweynaha u soo jeedinayaa in la ilaaliyo dadnimada, ehelnimada aanay reer Hargeysa abiyo sinji u lahaan jirin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.